Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, ijeedayaal, idaymodayaal, idhugtayaal, idheehdayaal, i arkayaal, ishufeeyayaal, ilugleeyayaal, vaardayaal, aabba, hooyo, abbaayo, aboowe, abti, aayo, adeer, eedo, awoowe, ayeeyo, abshaxan ilaa abuulanyaal, jiiraanyaal, dhammaan madaxweynayaal. Waa ku farxaa anfoolalkiine iyo fahmadiiniye foormada ood u fadhisiine. Waktigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, fiirinaayisyaal, anfarahey wixii bafuulo oo fuulo fuulo oo haddana fuulo oo iska fuulo, faraheyga waa soo farjihaa, waa soo fasaxaa. Dhen dhen, ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Arrintii degedda Berbera oo toddobaadkan cirkii isku shareertay, maariyaha DP World oo isagana ku nuxnuxsaday dowladda Soomaaliya inaysanba wax ka celi karin. Waxba managa celi kartid, waxna ma iga celi kartid, aa la yidhi dowladda Soomaaliya, awoodna aysan lahayn, ayagana heshiiskan waxba kama khuseeyo. Dhanka kalena madaxda Somaliland ayaa ayagana sheegay dowladda Soomaaliya inaysan jecleen horumarka iyo iftiinka iyo farxadda Somaliland. Waa sida warka uu qorayo. Waa qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Iyo egayaal, qodobka labaad, ayadoo shirar badan oo Qaramada Midoobay ay sheegeen inay Soomaaliya lacago badan ugu deeqeen ay qabtaan, mar walba waxaa la leeyahay 1 milyan ayaan ugu deeqnay, haddana lacagtaas halka ay marta lama yaqaan. Toddobaadkan Midowda Yurub ayaa sheegay inuu hirgelinayo waxbarasho lacag la'aan ah, iskuulkii ugu horeeyeyna oo lacag la'aan ah wuxuu ka hergelay degmada Cabdilcasiis. Wallahi nasiib waa leedihiin, wallahi unaka ma qabna Xamar Weyne, Shingaani ma qabto, Huludaag ma qabto, Kaaraan ma qabto, Cabdi maxaan ku leeyahay, Madiina ma qabto, wallahi bilahi Hodon ma qabto, Dharkeenley ma qabto. Qodobka saddexaad, wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa la tashiyo badan ka wada gobollada dalka iyo talooyinkaas oo ku aadan sidii dastuur sax ah oo aan qabya ahayn Soomaaliya u heli lahayd. Weliba si isbiid ah ayay ku socotaa. Hase yeeshee guddiga dastuurka baarlamaanka ayaa waxay sheegeen in aysan la tashiyadaas ahayn wax sax ah, sida warka uu qoraayo. Wasaaraddana ay shaqada keligeed isku koobtay. Indha gaduudis ayaa ka dhex bilaabmay. Antees ka bilaawahaa wasaaradda dhexdeed? Maxaa ka bilaawahaa? Indha gaduudisaa ka bilawday. Afaraad ama qorobka afaraad, waxaa la xusay isbuucan 8-da Maarso, waa maalinta habeenka adduunka. Yaraantee ilaa hadda waxa laga maqlooyaa 8-da Maarso, 8-da Maarso maxaa waaye? Maalinta haweenka adduunka. 8-da Maarso, 8-da Maarso maxaa waaye? Maalinta haweenka adduunka. Us maalinta aabbaha adduunka maxaa loo suubi waaye? Ilaahay baari waaye. Aabba wax ma aha miya asiga? Aabba waa lagu soo naqaat. 8-da Maarso, 16-da, 15-ta Maarsona waxaa la rabay maalinta aabbaha adduunka in laga dhigo. Ilan aabbo asigana xaq buu ku leeyahay nolosha, xaq buu ku leeyahay qoyska, xaq buu ku leeyahay waddanka. Okay, waxaa la xusay isbuucan 8-da Maarso maalinta haweenka adduunka. Xuskaas ayaa waxaa xus kale ay u ahayd marwada madaxweynaha Zaynab ayaa khudbaddii ugu horeysay tan iyo markii marwada dalka ay noqotay ka jeedisay. Sanadkii hore munaasabadda haweenka maamada dalka way joogtay, balse kama soo qeyb gelin. Qodobka shanaad, ilaahow isku maa naga yeel yaa rabbi. Ilaahow ummadda Nabi Maxamedaan nahay, yaa rabbi ummad muslinaan nahay, yaa rabbi abtiyow eesimow waan nahay, yaa rabbi khayra khalqillah ummaddiisaan nahay, yaa rabbi adaana uumay, ilaahow adaa isku midab naga dhigi, ilaahow adaa isku madhab naga dhigi, yaa rabbi ilaahow isku maa naga yeel. Lixaad, qodobka lixaad ama qodobka lixaad waa wargeysyada iyo waxay qoraan. Mar labaad aan idin akhriyo warka qorobariisa ugu khaalisanaa. Qodobka koowaad, arrintii degedda Berbera oo toddobaadkan cirka isku shareertay aa la yidhi. Maareeyaha DP World oo isagana ku nuuxnuuxsaday dowladda Soomaaliya inaysanba wax ka celin karin, awoodna aysan lahayn, ayagana heshiiskan waxba kama khuseeyaan uu yidhi. Yaa dhahaa? Yaas dhahaa? Ayagana heshiiskan hee oo waxba ka khuseynin. Dhanka kalena madaxda Somaliland ayaa iyagana sheegtay dowladda Soomaaliya inaysan jecleen horumarka, iftiinka iyo nolosha Somaliland. Waa sida warka uu qoraayo. Warkaana waxaa inoo haya waryaheena hee aba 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 abaha ku soo dhawaaw.
Ar walaalaheygiyow, maalin kastaba waxaa soo baxo waxyaabo oo amakaag oo lala yaabo. Ummadda Soomaaliyeed halle waaye meel kasta la sheega. Xalwa haddii subag lagu daro iyo haddii saliid cadee lagu kariyo iyo haddii jif lagu kariyaba xalwalee la dhahaa. Ummadda Soomaaliyeed Raas Xaseen, Raas Kambooni, meel walba ay kala joogaan Soomaaliya la dhahaa. Madaxda ummadda Soomaaliyeed ayaantan waxaa socotaa sheekale isgaadgaad oo aad u weyn. Warsankaa lisasaaroya, waa lis ururinoyaa, kuwa waxay dhahoyin makasina indhahaa laisku kukuuraa. War waxaan ku dhahay mana lisgaari karo, lama meelaa la kala jooga oo fog. Hadda madaxda Somaliland miisaal markii uu soo qaadano iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa ka dhexeysaa dooli iyo mukulaal dagaal aska dhexeynin, dagaalka weynaa ka dhexeeyo. Dagaalkaasna naftirkiina wax nigi la qarihayo male. Cawi iyo maalina shaashada cad ka fiirsantihiin. Waxaa sababay shaarbacatiirkii sakiintooba saabka calow sare oo DP World ka socday oo Imaaraadka ka socday oo waxa uu ahaay magaciisii gadgadaha, wax kasta u gadgadaayay. War safiita waxaas dhaafi male. Maantana waxaas isku diri Soomaaliya. Calaa itixaal sheekadaas waxay sababtay ra'iisul wasaaraha markiisnaqda asiri wax Soomaaliya ay leedahay ee dowladda dhexe ay ogeynin. War xataa fiiris iska dhaafee fartale ma lagu fiiqi karo. Somalilandna madaxdeeda waa ka hadleen, kulli waa ka cawaadeen, waxay dhaheen wuu magaciisii aadayn waxa ay u xanaaqeen. War waxaan ku dhahay waxay dhaheen waa cambaareynayna, wax yaga iyo waxa Soomaaliyana ma isku jiro. Waxaana la rabaa inaa waxa la kala bixiyo in laistixgeliyo, ma aha inaa idaacada iyo media inta la taga ummadda Soomaaliyeed nagula diro. Somaliland naftirkeedna waxayba u fahantayba inaa ceeji lagu qabtiyo hunguriga hunguri mareenka laga xiri oo wax cunta inay cunta loo diidan yahay.
Walaa wiil yar baa tahay.
Kaskaa wada hadashay ayaa leedahay. Arrintaa maanta aad ka hashay waxa ka bilaabantay oo cadaawaddaa maanta aada muujisay iyo waxaad ku dhawaaqday ee tidhi Somaliland ma jirto, anaa xukuma, Berberana anaa ka taliya, heshiiskala gala lama geli karo. Alla muxuu been sheegay? Alla muxuu gafay? Intii adigu aana dhalan ee aabbayaasha iyo aawayaasha wixii dhacay baadweyn malaa laguma warramay.
Waa tahay Master Mudane Faysal Waraabe usigana waa hadlay. Siyaasiyiinta badanaana waxaa ogtiin kuwa waxaa jira warkooda markii la maqlaayo qonsol iyo deganaanku gelihaayo, iyo kuwa waxaa jira hadalkooda adiga dhan ku kicinayo oo dharbaxsha camale, kuwaana hadalkood waa qawow yahay. Master Faysal Waraabe oo hab fantastic camal u hadlaaya hadaladiisa aan naftirkee waa qosli fiiriya buusin.
Waxaan sheegaynaa inaanu ka talin karin isaga inanta yare magaranaysaa Soomaali Bantugi ee wasiirka dekedaha ya kama Berbere kama talin karaan. Waa qaladkan saxayno ee 60kii dhacay in talada dalkeega waxaanan aqooninba uu ka hadlo. Waxaan kalena u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, dee wasiir khaarijiyaha Jabuuti waa aragteen halkuu istaagay. Dee markaa haddaba raggii dadkii kale saari waayey gacalka iyo qaranka, taasna uu inoo markhaati falay ag Jabuuti ag tahay.
Dhinaca kalena markii aan fiirino sheekadan waa isku qasantahay, si fiican u dhugsada u fiiriya. Jawaab idinkaanigila sugaa shacabka Soomaaliya, ismaamaahinina. Ninka khasiyo walaaqi oo mushaarida xurbinta ku walaaqooya hadalkiisaani soo wadaa shaarbacatiirkan shanabkoon bilahan oo saabka safiita akasartee sariir jimbaar catiir ah ku jabtee usiga oo DP World madaxda ka ah. Hadaladiisa waxaa ka mid ahay qof aan kasaaya male, walow Farmaajo, walow Kheyre, walow Soomaaliya, Somaliland keligeedaan kasaa warba war soo dhaaf fiiriyab.
ما تقوله وتصرح به الحكومة الاتحادية لا يعنينا.
Nama khuseeyo waxa ay leedahay dowladda federaalku.
وحكومة أرض الصومال دولة صار لها مستقلة 28 سنة ومستتب فيها الأمر وتمارس الديمقراطية، ومشروعنا هذا حظى بموافقة البرلمان في صوميلاند.
Somaliland waa dowlad madax bannaanayd 28 sannadood, waana meel xasiloon oo ay dimuqraadiyadi ka jirto. Mashruucayagu waxa uu helay oggolaanshaha baarlamaanka Somaliland.
ولا تستطيع أصلا الحكومة الاتحادية أن تغير شيء على أرض الواقع إلا مجرد تصريحات هم لا نستطيع أن نوقفها.
Ma awoodi karto xukuumadda federaalka ahi inay wax beddesho aan ahayn hadallo ay jeediyaan oo aanan annagu joojin karin.
أما على أرض الواقع احنا مستمرين وملتزمين بهذا المشروع، وأيضا شركائنا من حكومة سوازيلاند وأيضا شركائنا الإثيوبيين.
Hawshu way noo socotaa, mashruucana xilka naga saaran waannu ilaalinaynaa annaga iyo kuwa aanu nahay shuraakada ee Somaliland iyo Itoobiya.
القرار من المحكمة طبعا اللي.
Dhanka kalena dowladda meeshaan ogaada siyaasada socotaa la rabo Soomaaliya inaa lagu kala furfuro. Dowladdan xanaaqa ee xanaagta waraawoon fanfaniin oo kontar falaash ah oo nacbanaa ku kacay, kulligood isxoqooleyba galeen, kor kaley xoqayoo galeen. Waxay direen email ha dhihin, YouTube ha dhihin, wax kasta oo fariin ee UN-k u direen, waxay u direen ee maxasahay Qaramada Midoob, waxay u direen human rights, war qof ay u dirin male, beesha caalamka, iskaashiga islaamka, jaamacadda islaamka, digsiga islaamka, baaqulyaal islaam, meel ay u dirin malaan ku dhahay. Ilaa ee ti ii sheegba Theresa May waa u direen, Trump waa u direen, akhaylada buxoos waddankii anagal waxyeela. Marka sheekada xiir xiir bahal eh oo magaciisii oo dadka leefahaysaa ka socotaa mugo Soomaaliya ay ku leefin lee seefta nin walba mininkaa gadaal u gal. Sheekada markaan waa kulushaani dhahay. Faaliyaha qaranka Universal TV abahaa Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka labaad, ayadoo shirar badan oo Qaramada Midoobay ay sheegeen inay Soomaaliya lacago badan ugu deeqeen ay qabtaan, marka mar waxaa la leeyahay 1 milyan ayaan ugu deeqnay, haddana lacagtaas halka ay maroosaba mala arkoyaba, god hoostiis may galoosaa, badda may, ma aqaano sida warka uu qoraayo. Toddobaadkan Midowga Yurub ayaa sheegay inuu hirgelinayo waxbarasho lacag la'aan ah. Iskuulkii ugu horeeyeyna waxaa La arkaayey ama uu ka bilowday ama uu ka hergelay degmada Cabdilcasiis. Abo degmada Cabdicasiis nasiibaa leedihiin. Unaka $10, unaka $15 nagala qaadaa. Alxamdulilah, waa iska dhiiboynaa. Ilmihii aan waxbarasho u rabnaa, waa soo wareegayle. Marmar waxaana dhahaa lama bil ala keeno, wadnahayna xundhurtaas tagaa, xundhurta naxtin le, wadnaha xundhurtaas tagaa. Lama bil tawar maan uhaynaa, 100 iyo wax la jira waaye. Haddii barootigii iyo useydii la helooyo, alxamdulilah. Aniga ilmahayga Muqdisho ay dhigtaan, lama bil markii loosoo diro hal il waa iga wareegsataa. Waxaan qaada hooy wax yar waay. Haya, maclimiinta iskoolka dhigaan ilmahood waxay ku ceentaan iskool kale ma dhigtaan, akhliyay qabaan. Iskoolka ika maclin ay ka yihiin lay u dhigtaan, laakiin waxaa la rabaa iskool kale inay dhigtaan oo ay dhahaan lama bil ala keeno. Jeesadaa ka dhumi laheed, jeesada wallahi. Marka alxamdulilah, iskoolkii ugu horeeyey wuxuu ka hirgalayaa layidhi degmada Cabdilcasiis. Maasha Allah, degmooyinka kalena Ilaahay waxaan ugu rajaynaa ayagana min iskool ama min laba iskool Ilaahay inuu keeno. Okay, warkaana waxaa inoo hayaa walaalkeena ee aan isku dhiigga nahay, isku dhacaanka nahay, islaamka aan isla nahay, Soomaali aan isla nahay, waana Fu'aad Qowdhan. Fu'aad Qowdhan, arye ha soo dhawow leh.
Soomaaliya wax badan bay sheegi jireen inay Qaramada Midoobay ayna garab taagan yihiin mar kasta iyo mar walbana. Waxa ay intay afka furtaan bay sheegi jireen in ay malaayiin tubalaayiin dollar inay noogu deeqaan. Marka wixii allaale iyo lacagtan badan ay noogu deeqaan meeshay marta iyo meeshay ka dusto horta waanu garan weyne. Waddooyin badan oo la leeyahay UN taa dhistay, dabaqyo ay leeyihiin UN taa dhistay, weli maan arag. Laakiin waxaan arkay Turki baa laamiyadii noo dhisay oo mashruucyo badan geliyey, dekeddii, airportkii, meel kasta oo ilaha dhaqaalaha ee dalka Soomaaliyeed. Marka UNA xaggee waxeedu ka baxaa? Isbuucan ayaa Midowga Yurub ayaa waxaan ka aragnay, ufaaliyuhu ka arkay dhaqdhaqaaqyo fara badan oo kolla xaggan usoo kacay, kolla xaggan u kacayaan. Talow waxaasi maxay yihiin? Markaa Midowga Yurub ayaa isbuucan aan arkay iskuul uu leeyahay lacag la'aan ayaa ku dhiganaysaan ilaa dhowr sano. Markaa Midowga Yurub ayaa wuxuu sheegay inuu iskuullo badan uu furi doono oo lacag la'aana. Iskuulkii ugu horreeyey uu hirgeliyey oo ku yaalla Cabdicasiis oon soo aragnay, maca saxaafadduna nala soo aragtay, ayaa wax muuqda iminka awal noo ah. Marka waxaanay kale sheegeen inay jubbooyinka gobollada oo dhanna ay gaadhsiin doonaan. Markaa taasina waa horumar kale oo Midowga Yurub uu qabanayo. Laakiin intii ka horraysay wax dadka Soomaaliyeed dul marayuun bay haayeen oo aan cid aragtay mashaariicuu furay ay fureen aanay jirin. Marka kan ka madaxda ah Midowga Yurub malaha kana daacad ah oo Ilaahay baaba dubbaha inoogu dhuftay, waayo waxay ay qabanayeen hore wax annaga noo qoran may hayn, laakiin maanta waxbaabay dhaqdhaqaajiyeen oon arkayno. Marka kuwan kale ayaguna diirka cad leh ee kanoo kale la diirka ah, kan Midowga Yurub oo kale ee ballanqaaday ayaguna fulinaya ee la webiyan idin xaadhayna iyo badan idin dhaqayna, bal ayagana bal waanu eegayna, bal waxaana ay wadaan inay sheekadii helabelaydee hore inay tahay iyo inay jeebadan dambe inay noogu hayaanoy gacanta laga taabsiiyaan, bal ayagana waan arki doonaa. Marka waxaanay kale sheegeen inay jubbooyinka gobollada oo dhanna ay gaadhsiin doonaan. Markaa taasina waa horumar kale oo Midowga Yurub uu qabanayo. Laakiin intii ka horraysay wax dadka Soomaaliyeed dul marayuun bay haayeen oo aan cid aragtay mashaariicuu furay ay fureen aanay jirin. Fu'aad Xasan Qawdhan, faaliyaha qaranka, Yurofeysar, Muqdisho. Okay, thank you very much.
Iyo eegayaal.
Qodobka saddexaad, wasaaradda dastuurka Soomaaliya ayaa la tashiyo badan ka wada gobolka dalka, gobollada dalka iyo talooyinkaas oo ku aadan sidii dastuur sax ah oo aan qabyo ahayn loo heli lahaa, aan u heli lahayn. Weliba si isbiid ah ayay ku socotaa howshaasi. Hase ahaatee haddii soo gash bilee soo socotaa, hase yeesheena walaalle waay. Guddiga dastuurka baarlamaanka ayaa waxa ay sheegeen in aysan la tashiyadaasba ay ahayn wax ansax ah ama wax sax ah ama nidhino, wasaaraddana ay shaqada kaligeed isku koobtay. Indha gaduudiis ayaa ka dhex bilaabmay ayaa la yidhi, sida warqadan ku qoran oo warka uu sheegayo oo afkeygana warqadan la israacooya makaste ani ma ah. Aamina Maco Cabdulle ayaa noo haysa warkaasna, warisadeena ku soo dhawaaw, Aamina.
Wasaaradda dastuurka dalka waxa ay wadaa baryahan sida loo horumarin lahay miyi iyo magaalaba dastuurka si 2021-da loo gaaro qof iyo cod. Waxay la kulanta dhalinyarada, waxay la kulanta duqowda, waxay la kulanta dadkoo dhan, waxayna ku socotaa si isbiid ah. Laakiin waxaa jiro is-afgaranwaa dhex yaalla ayaga iyo baarlamaanka. Baarlamaankao dhan maahan, waa guddiga dastuurka baarlamaanka ayaa madmadow yaryar uu dhex yaalaa. Wasaaradda dastuurka waxay aaminsan tahay shaqadii loo igmaday inay qabanayso oo meel walba ay tegayso gobollada hataa. Dhinaca dastuurka ee baarlamaanka dhinacoodana waxa ay qabaan in ay shaqadii ay lahaayeen la afwareejiyey ama la afgembiyaba, shaqadoo dhanna ay isku koobtay wasaaradda dastuurka. Bal nala fiirsada ama nala dhegeysta xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waxa uu dhahayo.
Dagaalka asalkiisa meesha ka soo bilowda meeshaasay ahayd. Asal waxa aan ka dagaalamayna haddaan nahay baarlamanka waxay tahay shaqo uu baarlamanku leeyahay in uu wasiirku isku dayo inuu meesha ka saaro. Asal waxaa loogu talagalay, waxaa baarlamanka loogu dhiibay dastuurka xukuumadda markaas jirta in aanay ayada isla ekeysiinin, shaar ayada gashanaysa aanay ka dhigan dastuurka. Marka dastuurka waxaa loogu talagalay mucaarad iyo muxaafid, waxaa loogu talagalay kumanaan sano inuu shaqeeyo. Baarlamaan ayaa ka mas'uula marka dastuur marka laga hadlayo adduunyada oo dhan. Sidaa darteed wasiirka wax ka baxsan waxaas ayuu maaragtay wax badan ku mashquulsanaa.
Dhinaca wasaaradda dastuurka shaqadooda ayay weli wataan, saameynna weli kuma yeelanin. Xildhibaanadu waxay aaminsan yihiin la tashiyaasha ay dadka la sameynayaan inay wax maalayacli ay yihiin. Wasiirka dastuurka Xoosh Jibriil oo howshiisa sii wato soo hadlaya.
Inay ay hubiyaan in dib u eegista dastuurka inaysan hakad gelin oo hore loo socdo, iyo inay isku dayaan in hay'adaha saamiga ku leh shaqadan in haddii mugdi ku kala jiro inay isku soo dhoweeyaan. Aad baan ugu mahadinayaa. Maanta waa noo yimaadeen, waxayna tuseen inay yihiin bulshada rayidka ah oo adduunka laga yaqaano say u shaqayso, oo ah in wixii dhibaato jiro qaranka ah in ay u gurmadaan, ay wax ka xalliyaan. Waana dhegaysteen. Waxaan u sheegnay inaan annaga diyaar u nahay inaan geed yar iyo geed dheer aan u kornaa, gaabanba u kornaa, sidii laysu fahmi lahaa, horena loogu socon lahaa. Targetka aan qabsannay oo 2018 oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay nagu booriyeen inaan soo dhammaystirnaa, inaan dhammaystirnaa.
Waa la yaab, dadkan is-haysaysta waxaa laga rabay in ay gaarsiiyaan doorasho iyo hal iyo qof cod ah ayaa laga rabay, maaha inay ayaga isqabsadaan. Midda kale, waxaa looga baahnaya dastuurka qabyada inay ka dhigaan dastuur dhammaystiran. Ma laga yaabaa isqaqabsigan iyo ishayshadan in uu dastuurku dib u dhaco? Hamigii dadweynaha oo ahaa in ay 21-da loo dareero qof iyo hal cod wuxuu noqon doonaa hal bacad lagu lisay haddii aan laisbedelin. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynaynaa faaliyaha qaranka annagoo ah in hal meel ood loo wado. Ood waa isku jiidid, hal meelaana loo wadaa. Hal meel inaad ka soo wada jeesataan, isku codna aad noqotaan, isku mowqif aad noqotaan, si aad dadka aad u gaarsiisiin 21-da hal cod iyo qof. Intaasaa idinka rajaynaynaa. Haddii aad midowdaan waad gaari doontaan insha Allahu tacaala. Wasaaradda dastuurka iyo guddiga dastuurkaba hal meel ayay wax u wadaane, ha isfahmaano, niyadeeda iyo qalbigoodana Allah isu soo hadeeyo.
Aamine Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Daawadayaal, idaymoodayaal, afaraad waxaa la xusay isbuucan maalinta haweenka adduunka. 8da Maarso waa maalinka haweenka adduunka. 15ta Maarsana Ilaahay a ka dhigo maalinta aabbaha adduunka. Ilan aabbana xaqas leeyahay yak fulaan yaa lasoo sameeyaa, hooyle lagu soo qoraa. 8da Maarso maalinta haweenka waa ile lagu dhawaya. Aabbaha a shameey waa maalintiis, mase aabba maalinba ma laha. Maalinta aabbaha Soomaaliyeedna in la sameeyo waaye. Maalinta faradhaqa waa la sameeyey, maalinta hindhiska waa la sameeyey, maalinta oo waa la sameeyey, maalinta iskuurka waa la sameeyey, maalinta jeceelka waa la sameeyey. Marka waa in la helaa maalinta aabbaha Soomaaliyeed. Maasha Allah, aabbo, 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 sawar adigane. Hooyada waxa lagaaga hormariyey ma ahan xumaan ma aha. Hooyo saddex jeer aa lalahay: yaa xaq kugu leh hooyo, yaa xaq kugu leh hooyo, yaa xaq igu leh hooyo. Saddex jeer aa nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka dhib ma lahan, waana dhashi, waa noo dhaxday, waa dhalnay ya maasha Allah. Ilaa nolosha adduunyada hadday iyada ka maqan tahay dhadhan ma lahan. Hooyo waa hooyo. Intaasna waxaan ku qancinaya aniga aabbooyinka markay jidkaygu arkaan idhahayo, adiga ma dhahdeed maalinta aabbaha? Aabbo, aabba, adiga nuurkii guriga dhan aa tahay, maasha Allah. Xildhibaan adiga lee waaye, aabba wasiir ad lee waaye, aabba madaxweyne ad lee waaye, aabba ra'iisal wasaare ad lee waaye, aabba see waaye. Aabba naftirkaa he doontaa meelo badanaad ka fuushaa, iimaankaa kiyaa ku dhuuqsa. Marka okay, maalinta haweenka adduunka ayaa 8da Maarsa lagu gartaa. Xuskaas ayaa waxay xus kale u ahayd marwada madaxweynaha Mama Zaynab, Mama Sharaf. Mama Zaynab ayaa khudbaddii ugu horeysay tan iyo markii marwada dalka ay noqotay khudbo aad iyo aad u macaan ka jeedisay. Sanadkii hore munaasabadda habeenka maamada dalka way joogtay, balse kama ay soo qayb galin. Ma aqaano inay xanuunsaneed, ma aqaano inaa, maasha Allah. Laakiin sanadkan khudbad aad iyo aad iyo aad iyo aad u macaanay ka jeedisay, waana howlkar, waana maasha Allah maamada codkar waay, codkar, codkar.
Waxaa xusid mudan sida ay haweenka Soomaaliyeed hormuud ugu ahaayeen halgankii gobonimo doonka, oo arrintaasoo tusaale u ah Xaawo Taako, oo aad dhammaantiin taariikhdeeda aad ka dharagsan tihiin. Dumarka Soomaaliyeed waxay ahaayeen garabkii iyo gaashaankii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed SYL. Waxaad markhaati ka tihiin ilaa iyo maanta dumarka Soomaaliyeed u taagan yihiin ilaalinta karaamada ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan leeyahay, awal waxaa lasoo hormarin jiray mudanayaal, maanta marwooyayaal iyo mudanayaal. Maanta qoys kasta oo Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo, waxa ay dumarka Soomaaliyeed doorka ugu muhiimsan ka ciyaaraan kobcinta iyo abaabinta carruurta oo ah hogaamiyaashii berita ah. Nin walboo madaxa hoggaan fiican hayo, wadaad ah, shiiq caalina ah, hooyaa dhasha. Waxaa sidoo kale dumarka Soomaaliyeed lafdhabar u yihiin dhaqaalaha qoyska Soomaaliyeed. Hooyooyinku waad ogtihiin, subxi shaaya dariiqa ku gadaa, ayaanyo yaray ku gadaa. Waxaa laga yaabaa habarta way ka kurba badan tahay odaga. Gabar Soomaaliya, gabar kastoo Soomaaliya way daraysan tahay taas. Waxaa sidoo kale la dhabar u yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida. Waxaa sidoo kale ay lafdhabar u yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida dalka.
Daawadayaal, ku soo dhowaada sheekadii aan aadka u nacbanaay ee ahayd Kalamaan, oo ay noo jilayaan qaar ka tirsan fanaaniinta ama wariyayaasha Universal, gaar ahaan Faaliyaha Qaranka. Daawasho wacan.
Haa.
Kwenda mimi nataka yukena.
Haa, waxa waaye.
Eh,
Uenda habari?
Codka kor u qaadano.
Kwenda kwenda kwenda
Habari. Eh.
Haa, meeshaan meel oo faras magaalo waay, meel weyn waay. Dhulkaan arkoosin nashqadiisa waa lahaaya kowdhe. Xagga aan sheegaya dhulka kale oo meeshaas meeshaas oo mujadino maquuri jamba,
Yalla.
Ya.
waxaan dhan wax dowla leeyahay waaye, waa la iibi karaa, beeca waaye, diyaar waaye.
صح. اه.
Wewe nakuamba ana mzuri kwenda mimi kwenda mataka
Haa haa haa, bis ada shirka run waaye, shirka adi wax dhan inaa xaqiiqada taartaa.
yukena mazuri.
Ha
Mimi nataka yukuenda Saku babu.
ha haa, shirkadiina oo Zaku Babu, Zaku Babu alla waxay dhaafaysa male. War xataa laami waa la gadaa, wax alla wixii rabtiina waa la idinka gadaa,
اه.
Kwaheri, kwaheri,
diyaar waaye.
اه.
Makas hadday waxaa ku hadlaysa af Sawaaxili hadda.
kwaheri,
Haa haa dhibsaa.
kwaheri, kwaheri.
We
Kwenda kwaheri. Saku babu kwenda kwaheri.
ewa kuenda.
Haa haa, canha iwaalina madax dhana ii gasheen.
اه.
Ninka dalaalka haddaan ii tusinaa, ninka oo hantida haayo, milkiilaha oo hantida haayo, ana dalaalenka ahay, wax as diidaya male.
هاد. Yes. Yes.
Waxa waaye meeshaan maamul goboleed ha noqoto, dowladda dhexe ha noqoto, zaaqu waa lagu siinaa, wax lagu diidaa male.
Sak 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 sak.
Laakiin mataaka maa lahaa, maxasahay mani maxaa leh
Mataka shilingi shilingi shilingi
Kwenda kwenda mani.
shilingi aa liska rabaa.
shilingi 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 moja.
Yes, yes.
Ay waa bes ninkiyaano imaanay hadda baabuuraa laga soo dejinaa.
Moja. Shilingi mbili.
Haa haa, imbili maana sii haysin,
Shilingi mbili mbili mbili.
Mbili kwenda.
waxaytina sii anaka beesaleenoo daran. Baar hadda meeshaanaan ii gadeynaa, degadaa waan ii gadeynaa, beeraha waan ii gadeynaa, aseedooyinka waan ii gadeynaa.
Kwembo.
Dad badanaa jira oo Soomaaliya nin walba inas gataas rabo, laakiin idinkaa kamidi ah ka mudan oo waa noo dhowdiin, isku midi baan nahay.
صح.
Idinkaa nii siinaynaa intii dad cadcad aan sii lahayn, idinkaa nii siinaynaa, hadhowba aan ii naqsane.
Go.
Waa fiican yahay maho, waa ku hesheen, waa beela waaye, aqligiinaa ku gaarteen kistaan igala rabaa, laakiin
Yes.
Mimi nataka.
idinkana yah war meel badanaa nii tusinaa oo natiija leh oo sabarlooga wax kasta diyaar ah oon liisqabsanaynin imaanaya. Annaka dad inaan gadana leenoo dhiman, wax kale manoo dhinan.
Kuendia.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
War maxaa haya?
Asalaamo, salaam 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 salaam
Salamu.
Kuendia muji Somali.
salaam.
War waxaan madmadoobeed noo keento maxaa?
Ha, Soomaali waaye.
War waxaan madmadoobeed noo keento ahay.
Waxaan oo madow oo ulo dhuxulooyaalkan ah dhegeys, adigay ku quursanooye, adna waxaa dhoosaa waxaan madmadoow ad mis ogtaa horta waxay tahay.
War carabti meeday? Hay. Inay waxba inay lacag ba waxaan ay sabaana moodayba.
Abaabo, dadkaa maxaa lacag ma hayno, lacagta aaw.
War aan bal aan horta ii sug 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 bal ii aamus.
Suga suga, wewe kambamba jankan wewe is usaa leh waxaan haa haa gobolkan dhan asaa xakumo, asaa madax ka eh, asaa lagu og yahay.
Haye. War taa iyo taa wax walba annaga.
Kwenda.
Haa, waa kas.
Pesa.
منيح.
Haa, ninkaan nin khatar waaye, hantida dowladda dhan usaa haayo. War farkeetiya uu yar, sakiina uu yar, ninkaana haayo maalin kastana hal xabis iibsadaa, markiiba ashiida wal
Kuendia.
Okay.
Kuendia mimi nataka yuku
Yes, yes. اه.
War kuwan lacag ma haystaan dee niyow.
haa, saarikh weyn waaye, tuug waaye.
sana maji.
Haa, saan iigu sheegay ani.
War imarka muxuu leeyahay?
Haa, fiiri,
Imarka maxay leeyihin nimankan? Haye.
Anu lacag ma arkooyo.
Sig sig. War lag aamus. Haye, muxuu leeyahay?
nimankan waxay dhaheen degedda, xeeb, meel kasta oo dhul weyn ah oo shacabka iyo qaranka Soomaaliya leeyahay, gobol ha ku yaalo, degma ha ku yaalo, tuul ha ku yaalo, ilaa jaqda taqsiila wixii ku yaalo waa rabnaa maho.
Haye. Xeebta haa. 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 Waan iibinayn.
Yes.
Waan iibinaynaa dhe. Lacag
Haa, waa rabtii maho.
Kuendia.
war lacag badan ma hayaan
Haa, suge wax yar yah
Kuendia mojina. Mojina kuina.
ma goynayaan.
yah beesa waa haynaya ku
Kuina mojina.
Ma goynayaan.
dheheen yah.
Lacagtaa ma goynayaan oo ma haystaan lacagtaa.
War lacagtii sheegatiday rabaan weliba dadka cadcadka oo Carabta ah.
Okay. Ah.
Nimankaanaa ka mudan.
Haye.
Nimankaanaa isku gibilnahay, ma arkayso? Isku maqaaraan nahay.
Waa ina caanteedaysaanba maan moodi kuwan.
Ma arkayso? Isku maqaaraan nahay.
Haye.
Nimankaanaa isku maqaarnahay.
Haye.
Nimankaanaan ka gedaynaa.
Haye.
Ya ha ha mazuri.
Mojia.
Haye.
Anta nikwenda.
فوق الميس ما lacagta.
Ui, moja kupenda.
Dollar carfaaya lagala rabaa.
Pendia Mungu.
Bes bes monjaga junga bunga monjama anjonga mo kolli wale
Oo waa doolar jagagaclahaya baan kula saa ku gowracaya ayaan
Fungua, fungua.
ko ku khalaya lagu siinaa haddan aan bixinaa.
doonayaa. Ku qalaya, okay, saasaan u qalaya. Maca xeebtan ka iibinaya meesha doonaan, meesha doonaanba.
Ey ey ey,
Ha
Haye.
maxaa dhacay?
hay ha ii waran.
Waa maxay?
Saawa adi saaxib, maxaa dhacay?
Hay hay
Waxay sheegniyo.
Maxaan kuu sheegaa dee?
maxaa lagu sheegaa? Maxaa ku ad maxaa meel lagu heshiinoy?
Maxaa waay nimankan?
Maxaa ku keena adiga?
Maxaa dhacay?
Maxaa lagu sheegaa?
Meelaa joogta maxaa iga reebaya ani?
Maxaa rabtaa? Laaluushaa lagu siinaa bis aamus.
Waa edab daran tahay laalu.
War waa dadka
Imitako imasakini Somali.
Ey, waraa miskiin miya aniga? Waraa Soomaali ah waraa.
Sax waa. Haye, waqtiyaa ahayd Soomaaliya hadda.
War hadda ahay, war hadda ahay hadda.
waa laga dul guuraa dhee kana dadka
Haye, maxaa jira?
Haye, maxaa wadaa? Ana waa ku ogahay barnaamijaad wadaa, waa ku ogahay aniga.
Waxaan gadoonaa waa og tahay. Waxaa la gadooyaa wax la dhaafoy male, shacab kale noo dhima.
waa dilaalkaygii ninkan niyow khaldamin.
Ha
Maxaa la gadayaa?
Maxaa la gadayaa? Anigu wax iga gadaya, maxaa adiga kaa khuseeya?
Kwendia.
waan
Kwendia kwa
ha may sii heshiiska ada hana khasine wax noola hadal guma bijaaga ama waa la
moja.
Maxaa dhacay?
gadaa
Wax ii sheegniyo.
Maxaa lagu sheegaya?
wax kasta waa. Maxaa lagu sheegaa?
Hee,
Haddii laaluushlita waa lagu siinaa. Annaka hana khasin heshiiska anaga. Dad waxaa nala joogaan oo Ilaahay ogyahay xaalkood oo beesaas.
Ha kontaraad baan doonay.
Dadkan Afrikaan waaye.
maxaa la gadaa? Maxaa dhacay? War wax kala socohay ma laha.
Maxaa jira?
Maxaa dhacay? Walaalayaal, midaa idin sheegaa,
Ha
Haye.
xoolahan dowladaa iskale, wax la gedi kara ma laha.
Haye. Haye.
Waxayn dowladda ogeen inay socdaan maaha. Miyaan muwaadin wada ahayn annaga? Maxaa dhacay?
Ninkan iminku iska soo toosay. Wallaahi bilaahi waa ninkan
War waxaas naga dhaafay akhay.
Mazuri shiwa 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 xaraka xaraka
waa
War joog.
hasawa hasawa shukaansiyaa lagu jiraa meesha.
waa qojaash qamaasha.
War waxaan waa birita waa nalala xisaabtamaa.
Kwendia, kwendia.
Waxyar noo sugi raal haadaya kibana.
Joog,
Yaa kula xisaabtamaya?
Waxyar anaka ishadsan fiir.
waxaan biri waa lagula xisaabtamaa. Walaalow joog, waxaan dowladaa leh, dowladda dhexe waxayna
Haye fiiri.
Yaa kula xisaabtamaya?
ogeen inaad wadiin ma aha. Maxaa waay dalaalnimadan?
War yaa kula xisaabtamaya?
Maxaa dhacay?
Marka dambaa la isla xisaabtamaya wixii la kala iibiyo.
Ha khoodhanow ee khoodhan sug ninkan.
Ee hadda wakiil saaxib ayar un ma garanaysaa?
Ma jirto, ma
Waay waay,
Ha
jirto, ma jirto.
maxaa dhacay?
khoodhan wax yar sug, khoodhan sug.
Waddankaa dowladuu leeyahay.
Horta ninkan meelas madax ka yahay kow dheh.
Bal ninka wuxuu sheeg.
Haye,
Meel kasta maamul goboleed iyo waxaa loo sameeyey iyo dowladda dhexe.
haye,
Yes.
Cid walbana meeshay ilaalisaa hantida shacabka qaranka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeeda iska leh.
haye, waa ogahay.
Maalin kasta walaxaa horteen lagu iibsanaa, dadaa laga gadaa, kuwa goboleedka jooga iyo kuwa meel kale jooga kulli walaxay gataan. Annagana wixii rabnaan gadahaynaa. Wax dowladda dhexe markii hadlaysana waxay dhehaysaa annaga arrintan ee ma ogni, heshiiskan ma jiro. Shacabka waxaan u sheegaynaa wax soconaya male, mana laga daba tago, mana la qabto, dhulkiina mala soo celiyo. Annakana waa leefeynaa, idinkana nala leefa hasaaba.
Maya,
Ah,
idhegeys, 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 midaan ku sheegaa, midaan kuu sheegaa, dhegeyso,
Ha ha ha
joog
midaan kuu sheegaa, dhegeyso.
wax yar ha
Gobol kasta ama maamul goboleed kasta og tahay
hay iyo qof kasta.
dhab.
iyo qof kasta, meel walbana dowladdu way joogtaa.
Ha ha
Hadday gacanteeda gaarin, wallahi biri waa la isaga daba imaanaa. Joog, joog, ma ku jiro aniga,
ama hadda ma noolu jirtaa shaqadan?
War qaar kaarada
ma
Iska baxe,
wataa hataa
ku jiro. War Soomaali, Soomaali baa, war jooga.
iska bax. War fiiri magala waa gula gala gala waa sige kaal kaal sug sug.
Haddaba kuma jiro, hadda kuma jiro. Hay,
Waa isku egtihiin ninkan Afrikaan waay.
war ma aqaan, ma aqaan, muwaadin aan ahay aniga, muwaadin aan ahay, ma ku jiro hadda,
War heshiiskan hay baxe bax bax bax.
War iska tagniyo.
hadda.
Agela meelaha heshiiskan waa dhacay.
Waa dhacay. Halkan qaraamaad buu jiiray, naga daa.
Hay hadda ma gadeeno.
Maxaa gacanta naga daa?
Kan waa kaa gadan yahay, kii xag waa kaa gadan yahay, guri dukaan wax kasta waa ku siini.
Maca xeebta. Yes.
Qamuru lahashiya moj moja.
Waad arki doontaa, sug.
War kanka moj moj salaanta ka qaad waa lahashiyi taagan tahay diyaar waaye ambakana bakara waanii joogtaa.
Waa tii kuuskuusnayd baa imanaysay. Haye. Okay. War kontaraadkii soo adigu ma saxeexin?
Haa
Anna waan sii saxeexayaa, ma ogtay?
haye
Marka baldhegta waxay ugu sheegintay ahayd qiimaha.
ma diyaar waa meesha diyaar waay.
Ah, okay.
Jagula chakula chakula chakula.
Okay. Mimi nataka.
Haye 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 ha ha shile waa diyaar waaye.
Ah, waa sax weeye. Ha. Okay, halkaa ka bax, halkaa ka bax. Ha, taa ka baxa.
Hay fasaxatiin inta hada waa ka diyaar waa nii joogan.
Okay. Okay, brother.
Ha jukaan jukaan maku
Ah. Ah. War kaale, waxaanoo bajaaja ma iyagaa watay?
juka
Babu ya bade.
Ah.
bajaaj ase u joogaa ninkan.
Ah.
Nin maxaa imaa Facebook waa gadahaa, lug waa gadahaa, guri waa gadahaa, xeeb waxaas dhaafa male.
Haye. Haye. Oo niyo hay kuwan bajaajyada wataa, waxaan ku weydiiyey kuwan bajaajyada wataa ma lacag ma waxan baa lacag haystanayo?
Ha ha asaa ka mas-uule, asaa gati.
Ma burufiyo soo kaxaystaan?
Ha asaa keeni baruuf waa la fahma, waa la dilaa marow.
Oo kaale, may burufiyo soo gataan niyo? Ha.
Qoodhano waa wargaab aan ku siiyo.
Haye.
Malaayga inaa muufada lagu kuto waa ku macyahay, laakiin inaa laf soo bixayso oo qofka dhuunta ka mudayso, Allah waclan warasuulo.
Okay. Oo inaan kuwani bajaajka wataa lacag ku saraysa ma wataano badan dee, ila waxaan doonayna anigu wax badan baan doonaynaa.
Mishi haa haa Cata hunguriyaa kaa bata, madax dhan waa igu kikicinaysaa.
Sawla maxaa guriga nooga badan waaye?
Fiiri,
Wargebigeeda oon la qaynaaba haddaan doonne xagga dambaan ka sii daynaynaaye.
meeqa xeebaa kuu maqan? Fiiri, diyaar waaye.
Haye.
Shacabka Soomaaliya iskale waa gedahe.
Haye.
Mishinkan waa fuli.
Way fuleen marka dambe ka hadlanaya anuna taas.
Dadkaan noo eegaan ka gedaynaa, carab carab iyo caddaan caddaan iyo kuwaana anakana siina, anakana waa ka leefeynaa.
Yaa carabkan ka helaayo. Haye, kuwii hore carabtahaa ma garanaysaa?
Haa, war kuwaana ka macaan ku dhahay.
Way macaanaayeen lacagtooda.
War maqle madaxee dhanto toorta camal waayo, waa babaay, waa xanaaqa.
Okay, waay haye. Ya kuwana ka wanaagsanaa. Bas, okay, wey waay waa haye.
Kuwaana ficnaa. Haa, nakeen bajaajkaan leena saara nakane kaali kanko, haddii kale waa lagu dilaa, bajaaj lee la gelaa.
Ina bari, ina bari, ina bari. Laa.
Haa.
Idaymodayaal, ku soo dhowaada haddana wargeysada iyo waxay qoraan oo aalaaba meehani Maki Xaaji Banaadiri noo akriyo ee boogay Alxaaji Maki Xaaji Banaadir. Shaashadda aan u baneeyo, ku soo dhawaaw Maki.
Mahadsaned Cabdimuriidi Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen telefishinka caalamiga Universal Studios magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Suuqa Dadka qeybtiisii labaad. Wargeyska Suuqa Dadka qeybtiisii labaad boggiisii labaad wuxuu ku daafuray maanta. Wuxuu yidhi waa laga wada dheregsan yahay, horeyna qaybta koowaad ayaan ugu soo gudbinay. Haddii suuq uu jiro waa khasab in ay dulaaliyiin iyo dad howlaha kala fududeeya in ay jiraan. Taasi xaqiiqadeeda waxaa inooga filan, ayuu yidhi qoraha wargeyska Suuqa Dadka, dhowaan sargaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Suudaan wuxuu warbaahinta u sheegay in koox tahriibayaal Soomaali ah in ay ka soo furteen gacmaha kooxaha wax tahriibiya oo magefayaasha lagu naaneyso. Taasi waxay ku tusaysaa, ayuu yidhi wargeyska Suuqa Dadka, xarunbo ha u ahaato waddanka Libiya, laakiinse xidido iyo laamo badan ayuu dunidan guudkeedii ku leeyahay. Waayo, wuxuu yidhi caasimadda Suudaan ee Khartuum duleedkeeda ayaa lagu haystay in muddo ah dadkaasi oo labaatameeya kor u dhaafay, ayuu yidhi qoraha wargeyska Suuqa Dadka boggiisii labaad. Wuxuu yidhi taasi meel dhig, mid kale ayaa ku sugaysa, ayuu yidhi. Dadka loo oynayo oo cabashadoodii la biirinayo, loo qayli dhaamaayo, oo wax walba lagu bixinayo si looga soo bixi lahaa gacmaha kooxaha wax tahriibiya oo magafayaasha loo yaqaano, in dhinac unba ogol in ay dalkoodii ku soo laabtaan oo laga soo furto kooxaha wax tahriibiya, ayuu yidhi qoraha wargeyska Suuqa Dadka boggiisii labaad ee maanta. Wuxuu intaasi ku daray kooxaha wax tahriibiya iyaga mowqifyadoodii way caddaysteen inay dadka dilayaan, bahdilayaan, baabi'inayaan, dulaysanayaan, addoonsanayaan, iibsanayaan, gumaysanayaan, canaadayaan, dhibayaan, ciriirihayaan. Taasi baraha bulshada ayayba ku soo bandhigeen iyadoo aan qarsooneen oo faahfaahsan. Waxaa la arkay amaba la arki karaa haddii dib loo baaro, ayuu yidhi qoraha wargeyska Suuqa Dadka boggiisa labaad ee maanta, dad Soomaaliyeed walaalaheena ah, tolkeenna ah, sokeeyaheenna ah, ehelkeenna ah oo madaxa lug laga saarayo, bac lagu dhalaalinayo, la jirdilaayo, la addoonsanayo, xerxeran, ooynayo, rafaadsan. Hase ahaatee kuwa wax tahriibiya iyaga waa laba qayb meesha ay ka fadhiyaan waddanka Libiya. Qaarna goobaha lagu haysto waa la aadi karaa, kooxaha haysto waa la laxaajoon karaa, Go'aanna waa lala gaari karaa, waxna waa lala meel dhigi karaa. Qaar kalena meelaha ay ku sugan yihiin oo lagu haystana lama aadi karo. Kooxaha afduubka iyo addoonsiga iyo iibsiga u haystana lalama xaajoon karo. Wax go'aan lala gaari karana ma jiro, wax qorshe ah oo lala meel dhigi karana ma jiro. Laba daran mid dooro ayaa haysata. Sidaa darteed abwaaniinta Soomaaliyeed meel walba dunida guudkeeda ka joogaan, waxaan isku boorinaynaa hoosha inoo taala inaan qabsano, waajibka Allah subxaana wa tacaala uuna saaray inaan gudano, oo aan cidna ooga heebaysanin in dadkeenna la addoonsado aan ka aamuusno, inaan cidna uga heebaysanin. Hawsha noo taala aan qabsano, shaqadeenna waa naqaanaa, waa la yaqaanaa, way caddahay. Walaalayaal, aan u gurmano codad badan, juhdi badan, dadaal badan, wakti badan, dhaqaale badan aan gelino sidii dadkeena Soomaaliyeed oo tahriibayaasha ah maanta la haysto, xilligan aan isla hadlayna la haysto, sidii loo soo celin lahaa hadduu Alla qadaro. Dadaal baa socda, qaar baa la soo celiyey, tiriyarba ha ahaadeen, aad bay ugu faraxsan yihiin in dalkooda hooy loo soo celiyo. Farxad bay la ooyeen, way isceli waayeen, way jalboodeen, waxay soo arkeen ay gudbinayaan. Tusaale waxaa ooga filan kuwa iimaanka Ilaahay uu ka qaaday oo daba socda kooxaha wax tahriibaya, daba socda oo hayinka u noqday. Tusaalooyin badan oo ay ku cifri qaadan karaan ayay la soo noqdeen. Inta dadaalka badan lagu bixiyey in la soo badbaadiyo, gacmaha magafayaasha laga soo celiyo, Allah subxaana wa tacaala waa aqbalay. Intii ka qayb gashayna waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Intii ka qayb gashay soo celinta dadkeena guud ahaan, ma kala qaadqaadayno, ma kala magacaaweyno, guud ahaan, waayo dadkeennii waa u baahannahay, dadkeennii waa rabnaa, dadkeennii waa jecelnahay, dadkeennii ma aqbali karno maalin walbo iyagoo dibadaha ku oynayo inaan aragno, iyagoo la rafaadinayo inaan aragno, iyagoo la duleysanayo inaan aragno. Allah subxaana wa tacaala khaatimada ana waafajiyo, dadkeennana wixii uroon Allah fahansiiyo. Ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Suuqa Dadka qaybtiisii labaad, boggiisii labaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihi wax ka baro suugaanta iyo maahmaahooyinka Soomaaliyeed. Dalkeenna wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Dalkeenna wax walba laga helaa, dibad maxaa yaala? Wax duxaaya annagaa iska leh, dibad maxaa yaala? Dufantaba dhulkeenay dhextaal, dibad maxaa yaala? Doogga iyo nimcooleyda iyo dad martisooriyeenta dalku caanbaxaan haysanaa, dibad maxaa yaala? Ha yeeshee, ha yeeshee, ha yeeshee, dadaan warba maqlayn wax lagu daaweeyo daa'in Allah unbaa garanaye, hala digtoonaado. Digtoonaada Soomaaliya ee dalkan axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dila dowma ahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhaceen, duul walaala ah oo diin iyo caqiidiyo hidaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya. Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina, halees dilo dowma ahee, midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Walee duub abwaan baan si taalay dardarimaayo, dib in lee barana uma fadhiyo dadkan ka soo jeedo. Dareen laashimeed ba igu jira, qof la diraa maahi ana isdira. Dalkan ka hadlaya isla dalkeygii ah, dadka aan ka sheekaynayana Wesle dadkaygiiye dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya Allah deeq baxshe, dejiya laabtiina, haleesdila dow maahae midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqadii nabadda, gogoshii daaweynta. Duruufaha waxbaa lagu bartaa, qofka dareenkiisa si daafuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo ha loo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka daraayaane. Soomaaliyay dagaal lama rabee nabadda doon doonaa. Dadkaygow colaad lama rabee nabadda doon doonaa. Tolkaygow, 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 dakana lama rabee nabadda doon doonaa. Iscaafiya dadkiio dalkan u tura diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoobi la furo dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Dalka yaga allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow daa'im baa tahaye. Muqdishoy inoo deji allow daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga bakti daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Sicir barar allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Mandhar khayr allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibay daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna ebow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii maamaha. Waxaan ka bilaabaynaa basbaas findhicil ma noqdo. Basbaas findhicil ma noqdo. Casiriya qof dhergan dheeshiisa waaye. Casiriya qof dhergan dheeshiisa waaye. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Intaasi ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa gacan iga siiyey Axmed Cali Xafaara iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeeska waxaa soo diyaariyey ish soo mari, halkana kasoo jeedinay anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafanay nabadin nool, kulanti amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Daawadayaal iyo eegayaal, haddana waxaa idin salaamaya dhammaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka oo hee oo ugu horeeyo Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abwaan Abajonka. Allahu mustacaan, ilaahu afkeyga been ka reeb. Waxaa idin salaamayaa Abaha, waxaa idin salaamayaa Howdhan, waxaa idin salaamaysaa Aamina Macow Cabdulle, waxaa idin salaamayaa deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha, waa inanka sanadka jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Kharey. Waxaa kale oo idin salaamaya, waxaa kaloo idin salaamaya aabbaha shacabka Soomaaliyeed, waxaa kaloo idin salaamaya hormuudka shacabka Soomaaliyeed.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.